Baryahan dambe waxaa baraha bulshada kusoo badanaya dad inta akoonadooda laga jabsado, kadibna lagu rakaateynayo oo loogu hanjeebayo: haddii aadan seen yeelin ama waxaan aanad bixin ama lacagtaana siin ama sidaa noo samayn, sirtaada ayaanu banaanka keenaynaa. Marka haddaba, si aanay tan oo kale kuugu dhicin, waxaa jirta qodobo badan oo u fudaydinayo tuugada inay akoonkaaga si fudud ay u jabsadaan. Marka waxaan ku bari doonaa afar qodob oo aad kaga hortegi doonto tuugadu si aanay akoonkaaga u jabsan. Marka afartan qodobi waa afarta qodob ee inta badan akoonada 90% la jabsaday een aragnay, ee inta badan weliba Soomaalida laga jabsaday, u fudaydisay tuugada in ay akoonadaasi jabsadaan. Qodobka koowaad ee aad tuugada kaga hortegayso waxa uu noqon doonaa lamber 1: waa in aan telefonkaaga lagula isticmaalin amaba aanu qof aan adiga ahayn telefonkaaga aanu adeegsan. Haddii uu adeegsanayo amaba lacalla qof aad isku fiican tihiin uu telefonkaaga wax uga baahdo, waa in aad dul taagnaataa si aad ula socoto dhaqdhaqaaqyada uu ka dhex sameynayo telefonkaaga. Labaad waxa uu noqon doonaa waa in aad telefonkaaga ka xidhaa pop up notificationka waxa loo yaqaano. Pop up notificationka waxa weeyaan waa notificationkii ama fariimihii, sida messageyadii SMS-ka ahaa, sida messageyada privateka ku ah ee social media, sida WhatsAppka oo kale, oo telefonkaagii oo lock garaysan dusha kasoo muuqda, tusaalahaan sida sawirkan aan xaggan dhinacayga soo dhigay aad ku arkaysaan. Marka pop up notificationka waa inaad ka off garaysaa telefonkaaga si aan loo akhrisan waxyaalaha kuu soo dhacaya, sida OTP-yada lagu verify garaynayo akoonadaada, sida Facebooka, Snapchatka, TikToka. Haddii kale waxaa tuugadii u fududaanaysaa in uu forget gareeyo akoonkaagii, forget password uu idhaaho, oo si fudud telefonkaagii dusha uu uga arko isagoon dhexgelinba verification codekii ama OTP-gii lagu reset gareynayay passwordka. Marka qodobkaana waa inaad ka taxadirtaa oo aad pop up notification kaga xidhaa telefoonadaada. Qodobka saddexaad waxa uu noqon doonaa ee aad kaga hortegayso si aan loo jabsan akoonadaada social mediaha waa in passwordka aad ku gelayso akoonkaaga uu ka koobnaadaa ugu yaraan sideed xaraf oo ka kooban magac iyo tiro iskugu jira, iyo sidoo kale xarfaan waaweyn oo capital letter ah iyo xarfo yaryar. Intaa kadib passwordkaaga waxa uu noqon doonaa password adag oo si fudud aan lagu jabsan karin, haddii la adeegsanayo programo iyo haddii si direct ah loo jabsada is idhaaho. Qodobka afraad ee aad kaga hortegayso tuugadu inaanay akoonkaaga si fudud u jabsan waxa uu noqon doonaa waa in aad telefonkaaga reset u dirto ama restore marka aad iibinayso amaba aad siinayso qof asxaabtaada ama ehelkaaga ah. Ciduu doono ha noqdo qofkan, ha noqdo qof aad ku kalsoon tahay amaba qof aanaad ku kalsoonaynba ha noqdo. Waa in aad reset garaysaa telefonkaaga oo aad barataa marka hore intaad telefonkaaga iibin qaabka loo reset gareeyo amaba loo restore gareeyo telefonka. Marka aad restore garayso kadib iibi ama qof sii telefonkaagii. Qodobkaasi waa qodobka inta badan u fudaydisa tuugadu in ay.